Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 233aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa ka qaybgalka dhallinyarada ee dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Maarta Wanjala oo ah sarkaal arrimaha dhallinyarada u qaabilsan xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cabdiwahaab Bilaal Axmed oo isaguna ah la guddoomiyaha guddiga dhallinyarada ee la talinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, bal aan si kooban u eegno muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in dhallinyaradu ay ka qayb galaan nolosha dalka, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba. Qiyaaso la sameeyey ayaa muujinaya in 75% dadka Soomaaliyeed ay da-doodu ka hooseyso 30 sano, taas oo si cad looga dheehan karo awoodda iyo miisaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa maskax ahaan iyo jir ahaanba saameyn ku yeeshay colaadii muddada dheer ka ognayd dalka Soomaaliya, taas oo ay u dheereyd ka qaybgelid la-aan dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Heerka shaqo la'aanta ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya caalamka. Fursadaha dhallinyarada ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa ah kuwo aada u kooban amaba aan jirin. Ka qaybgalka go'aan gaarista dalka ayaa waxaa soo wajahay caqabado ay ka mid yihiin hanaanka awood qaybsiga ku salaysan beelaha iyo kuwo kale oo la xiriira dhaqanka iyo saboolnimada. Qaramada Midoobay waxa ay maamulada iyo ururada dhalinyaro ee ka jira Soomaaliya kala shaqeysaa xoojinta horumarinta ka qaybgalka dhalinyarada ee nolosha siyaasadeed iyo tan dhaqaale. Ujeedada howshan ayaa ah in la xaqiijiyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen nolosha siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee dalka Soomaaliya.
Mahadsaned, Guutaale. Hase yeeshee, aan ugu horeyn barnaamijkeenu ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Maarta Wanjala oo arrimaha dhallinyarada u qaabilsan xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan sida Qaramada Midoobay ay ula shaqeyso dhallinyarada Soomaaliyeed.
The UN recognizes youth development and empowerment as part of its mandate.
Qaramada Midoobay waxay aqoonsan tahay in horumarinta iyo awoodsiinta dhalinyarada ay tahay qayb ka mid ah waajibaadka Qaramada Midoobay. Dalka Soomaaliya, iyadoo la raacaya istaraatiijiyadda dhalinyarada, waxaan la shaqeynaa qeybaha muhiimka ah si loo horumariyo arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan dhinacyada ka qaybgalka dhalinyarada, taageerada dowladda iyo isku duwidda. Haddii aan si kooban uga jawaabo su-aashaada, Qaramada Midoobay waxay la tashataa lana shaqeysaa heerarka kala duwan ee dowladda, ha ahaadeen dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa saaxiibada bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin ururada dhalinyarada si loo xaqiijiyo in waxyaabaha mudnaanta u leh la siiyo tixgelin gaar ah. Haddii aan ku siiyo tusaalayaal muujinaya sida Qaramada Midoobey ula shaqeysa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah abuuridda iyo xoojinta nidaamyo hal abuur leh, kuwaasoo u saamixi kara dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hanaanka go'aan gaarista. Waxaa arrintaasi tusaale cad u ah shirweynaha dhalinyarada oo ah kulan sanadle ah oo mideeya ururada dhalinyarada iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Waxaa shirarkaasi inta badan looga hadlaa dhalinyarada iyo baahidooda, gaar ahaan kaalinta ay ka qaadan karaan nabadda iyo xasiloonida. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale aas-aastay guddiga la talinta dhalinyarada oo ah koox isugu jirta rag iyo dumar, kuwaasoo la talin siiya Qaramada Midoobey, gaar ahaan arrimaha quseeya mudnaanta dhalinyarada. Sidoo kale waxay Qaramada Midoobey bixisaa barnaamijyo ay dowladda taageereyso oo lagu dhisayo awoodda xirfadda iyo midda farsamo ee hay'adaha dowladda ee u xilsaaran qorsheynta, hirgelinta, maareynta iyo korjoogteynta barnaamijyada dhalinyarada ee Soomaaliya.
Tusaale ahaan, Qaramada Midoobay waxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ku taageertaa horumarinta siyaasadda dhalinyarada ee heer qaran. Siyaasaddaasi waa mid ay hadda ku socoto dib u eegis, laakiin waa mid muhiimad siinaysa qaabka ay dowladda rabto inay u caawiso dhalinyarada. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey waxay taageertaa dhismaha awoodda hay-adaha sida cilmi baarista, falanqeynta iyo xoojinta isku duwidda arrimaha quseeya dhalinyarada.
Among all the relevant stakeholders in Somalia.
Marka maxay tahay in la sameeyo si loo helo in dhalinyaradu ay si micnole uga qayb galaan dhinacyada nolosha bulshada Soomaaliyeed?
Aan ku bilaabo jawaabteeda. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, waa kuwa ugu habboon ee keeni kara waxyaabaha xalin kara dhibaatooyinka saameynaya bulshooyinkooda, sababtoo ah way kusoo dhex noolaayeen, waxay hayaan fikrado kala duwan, waxayna wax ka arki karaan dhinacyada kala duwan, kuwaasoo dhammaantood gacan ka geysan kara hanaanka go'aan qaadashada, horseedna u noqon kara helitaanka barnaamijyo iyo siyaasado wax ku ool u ah dhalinyarada. Fikradda ku saabsan ka qaybgalka micnaha leh ee dhalinyarada waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada ay ka qayb galaan hanaanka go'aan gaarista. Tani waxay noqon kartaa mid rasmi iyo mid aan rasmi ahayn, hase yeeshee waa inay noqotaa mid joogto ah, muhiim ah, dhalinyarada oo dhanna matalaysa, islamarkaasna micno leh. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay wax ka qabashada takoorka noocyada badan ee soo wajahaya dhalinyarada, tusaale ahaan dhalinyarada naafanimada la nool. Waxaa isweydiin mudan sida ugu wanaagsan ee arrintan loo abbaari karo in dhalinyarada loola dhaqmo sidii bahwadaagta oo kale, oo si wanaagsan loola shaqeeyo, iyadoo la qiimeynayo waayo aragnimadooda, aqoontooda iyo waxyaabaha ay soo kordhin karaan. Arrintani waxay dhalinyarada ka caawinaysaa inay dareemaan inay hanaanka wax ku leeyihiin oo ay saameyn leeyihiin.
Ugu dambeyn marka, yay mas'uuliyadi ka saaran tahay arrintan?
Mas-uuliyaddani ma ahan mid saaran koox gaar ah, waa hanaan dhinacyo badan. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay qof kasta. Ugu horeyn, dhalinyarada waxaa saaran mas-uuliyadda ugu horeysa waa inay qaataan kaalintooda oo ay noqdaan kuwo ku lug leh arrimaha muhiimka ah. Waa inay bannaanka yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha la heli karo. Fursadahaas haddii aysan jirin, waa inay abuuraan oo ay ka qayb galaan arrimaha muhiimka ah. Ka qaybgalkan wuxuu noqon karaa heer bulsho, mid goboleed iyo mid qaran. Sidoo kale, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ururada kala duwan, ha ahaato kuwa bulshada rayidka ah, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan inta ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada. Laakiin waa inay noqotaa mid laga dhabeeyo. Tusaale ahaan, waxaa muhiima in la yidhaahdo 15% iibka la sameeyo waa in la siiyaa ururo dhalinyaro hogaaminayso. Waxaa sidoo kale muhiima in bangiyadu ay fududeeyaan oo ay maalgeliyaan hal abuurada ganacsi ee dhalinyarada. Waxaa sidoo kale muhiima in la sameeyo qoondo u gaara dhalinyarada marka ay timaado shaqaaleysiinta, nabadeynta iyo ka qaybgalka siyaasadda.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Maarta Wanjala oo arrimaha dhalinyarada u qaabilsan xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 233aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno Cabdiwahaab Bilaal Axmed oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga dhalinyarada ee la talinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horeyn Cabdiwahaab noo sharaxayaa sababta ay muhiimka u tahay in dhalinyaradu ay ka qayb galaan dhinacyada nolosha oo dhan.
Soomaaliya markaana runtii dal waa dal dhalinyaro ah oo runtii bulshadiisa 75% ay dhalinyaro yihiin. Ahmiyad gaar ayay u leeyihiin runtii in dhalinyaro laga qayb geliyo nabadgelyada, waayo haddii laga qayb gelin waaya waxay qayb ka noqonayaan runtii nabadgelyo la'aanta runtii dhalinyarada. Haddii dhalinyarada fursad la siiya, aaminsana runtii inay qayb ka noqdaan, maxaa la jiray, ama sugidda nabadda, nabad kusoo dabaalida dalka, waayo haddaba 99% waxa u taagan mar walba amniga sugidiisa, ma habeen har habeen u taagan qolyaha, maxaa la jira, terror organizations ama waxaas ku jira inta badan dan dhalinyaro u badan. Waxaa kaloo jira runtii, saad ogtihiinba, maadaama dalkeena uu dhalinyaro yahay, Haddana go'aanka gaarista arrimaha siyaasadda ama arrimaha masiiriga runtii u ah dhalinyarada waxay ahamiyad gaar u leeyihiin runtii in laga howlgalo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaa muhiim u ah runtii in laga qaybgeliyo meelaha go'aanka loogu gaarayo, waayo go'aankaas waa wax iyaga mustaqbal ahaan saameynaya. Go'aanada soo baxaya ay qayb ugu noqdaan runtii, waayo 75% iyagaa bulshada iyagoona runtii saameynta badan.
Cabdiwahaab, maxay tahay kaalinta guddiga dhalinyarada ee la talinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya?
Kaalinta dhalinyarada la taliyayaasha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya runtii waxaa waaye, dhalinyaradan waxaa loo aasaasay runtii inay ka tala bixiyaan runtii mashaariicda UN-ka ay qabaan iyo runtii saameynta ay leedahay, iyo inay u qareemaan runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogaan, khaasatan maxaa la jiray kuwa dalka gudihiisa ku maqan iyo kuwa dalka dibadda intaba ay maxaa la jiray ay u qareemaan, u doodaan runtii maxaa la jiray in laga qaybgeliyo runtii go'aamada iyo maxaa la jiray mashaariicda ay fulinayaan runtii. Taasna runtii kaalin muhiim ka qaadanay. Dhalinyarada waxay ka qayb qaateen maxaa la jiray talooyin ama talooyin badan runtii ay ka bixiyaan dhammaan waxaa la jiray mashaariicda UN-ka ee wadan Soomaaliya, hadday noqoto hay'adaha caalamiga oo UN-ka ah iyo hadday noqoto waxaa la jiray qaybta sharciyada iyo waxaas kulli. Runtii waa u qareennaa, waa u doodnaa runtii, waana ka qayb qaadanaa sifa contribution ama maxaa la jiray kaalinteena maxaa la jiray ayaan ku darsanaa runtii. Waan rajaynaynaa insha Allahu in aan usii qareemi doono dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo in mashruuc walba oo dhalinyarada Soomaaliyeed uu leeyahay ama geegiga Soomaaliya laga fulinayo ay noqoto mid saameyn dhab ah ku yeelata ama wax maxaa la jiray wax ku ool uu ka soo baxa.
Cabdiwahaab, ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa hadda?
Fariinta ugu dambeynta runtii aan diraya waxaa waaye dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay garab istaagaan hanaanka dowladeed, inay gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan, midnimada iyo wadajirkooda runtii waxay u horseedaya. Qof walbo dhalinyaro ha ogaada dal walba oo quruxsan oo aragtiin runtii maanta caalamka aad ku arkaysiin waxa maalgeliyey oo cududooda iyo xoogooda iyo waqtigooda geliyey runtii waa da'yartooda. Soo dal aan dhalinyaro lahayn runtii horumar ma gaara. Dal walbana awoodda uu leeyahay runtii ama awooddiisa kaydka uu leeyahay runtii waa da'yartiisa. Waxaan leenahay da'yarta ha u istaagta waxaa la jira dalkooda, ha ka guurta ama ha ka waantooda barnaamijkan qabyaaladaha, ahmiyadda iyo xoogga aan siina qarankeena isuu qarankeena mar labaad runtii sharafta iyo karaamada ciziga dunida ku lahay mar labaad uu soo noqon lahayd.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdiwahaab Bilaal Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga dhalinyarada ee la talinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay munaasabadda curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu war qoraala uu soo saaray ugu hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee muslimka, isagoo ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Master Swan ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in isagoo ku hadlaya guud ahaanba magaca bahda Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya oo codsanayo in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka guddoomaan hambalyo diiran oo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo uu sheegay inay tahay bishii cibaadada, bishii naxariista iyo bishii qof walba uu daryeeli lahaa qofka kale, isagoo u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed inay sanadkan kiisa kale ku gaaraan horumar iyo nabad.
Dowladda Soomaaliya iyo bahwadaagta gargaarka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda abaaraha Soomaaliya ee sii xumaanaysa. Qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa laga soo tabinayaa xaalado abaaro ah, kuwaas oo sidoo kale sababay xaalado biyo la'aaneed. Walaaca abaaraha ayaa waxaa sii xoojinaya iyadoo la filayo inay yaraadaan roobabka guga ee la filayo inta u dhexeysa bisha Abriil ilaa Juun. Biyo yaraanta ayaa ilaa bishii Oktoobar waxa ay ku qasabtay in ka badan 100,000 oo ruux inay ka barakacaan deegaanadooda.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa qiimaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu inoogu luuqeeyo fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Dhalinyahay waxaa tihiin ayihii dadkiinniyo ruuxiyo laxaadkii aan ku dhaaranayne. Dhallinyaroy waxaa tihiin ayihii dadkiinniyo ruuxiyo laxaadkii aan ku.
Isdhalillo, haddii aan isdhalillo, midba dhinaca u leexdana dhigangaari mayne. Midnimada, midnimada ku dhiirada. Haddii aan isdhalillo, haddii aan isdhalillo, midba dhinaca u leexdana.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga wada hesheen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.